Soo dhawaado Malta iyo meelaha qadiimiga ah ay dalxiislayaashu yimaadaan, la isku sawiro dhismihii hore. Maasha Allah, kasoo dhawaada, kasoo dhawaada Malta iyo maanta. Raad baan inii salaamaynaa, soo wada dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Weliga gobonimo. Cadceeddaas ma haysataan? Cadceeddaas no beref, soma aragtaan? Ku dalxiis dalkaaga hooyo. Waree, maanta inaan kasii iibsaday ahayd bahasha kor marka loo qaadiyo wax la duubayo. Meelaha qadiimiga ee Malta, meelaha qadiimiga waa dhismihii hore kale xafan, dhismihii hore. Bahajo abaay, soo dhawow, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaha qadiimigan maanta marmaraynaa. Wayna kaas islaantaanay sawiranaysa, anna anaa duubanaya. Waa la sawirtaa. Markab baa taagan maanta badda xeebta, ma aragtaan? Marka meelahan oo kale dadku way isku sawiraan, way yimaadaan, way jecel yihiin, ma fahanteen? Meelahan qadiimiga ah. Maaragta baabuura soo kaxaystaan ay baarkinada dhigtaan, sawiro dhexda iskaga saaran. Maaragta, dhulka u kala hooseeya xitaa, maaragta. Annaga meel saran joognaa hadda. Xeebtii waa tan. Meesha waxaa la dhahaa xeebta u soca. Heestii maxay ahayd? Heestii Sharma Boy, xeebta u socaanba sidan maxaa iga galay aniga hebelow ihi. Malta iyo maanta iyo cadceed aan wareegayno. Waxay igu dhahaan asxaabta reer Facebookayga, reer YouTube-kaygaba, Xamdiyay, Malta markaad tagto maalintii markaa baxday abaa inoo soo duuduub meelahana tus magaalada. Kulayl waaye, waa jasiirad, maasha Allah. Waad aragtaan baddaa ku wareegsan. Markeeda horeba baddaa nagu wareegsan, haddana badda amarka Ilaahay biyuhu sidan bay usoo dhex galeen xaafadaha qaar. Xaafadan maha xaafadan deganahay, laakiin xaafadeedana sidan oo kale waad aragteen sawirada koleysna TikToktan soo dhigdhigaa, ma fahanteen? Soo ma aragtaan? Ilaahu barta ayaanaan ka dhicin. Qofka bartaa ka duula ka warrama, qofka bartaa ka duula ka warrama. Bisinka Yuusuf Cali, walaala soo dhow. Ha ha ha, waan ka tegay mar hore, mar hore, mar hore. War adduunka waad ka hurdaa, YouTube-kayga lamaba socotide. Waarleega noo saar subscribe, kumaha kumuu soo dhicin. Beri horen ka tegay, beri hore. Jarmali ba America loo socdaa bo. Waddankaygan kusoo laabtay Malta, maasha Allah. Naag sharci ilaah iga dheho waddankeedu timid baanahay. Maanta doontaasaa taagan, mise waa markab baan dhihi karanaa, markab. Maasha Allah, aqal baad moodaa, waa markabka guuraya. Yaa laashashka yaryara xitaa hareeraha wuu ku xidhxidhan yahay hadday wax noqdaan. Kamarada inii soo dhaweeyaa, soo aragtaa? Macaan maaha. Anu waan raacay kaas, bahalkaa baan raacay, Talyaani baan ku tegey. Xaggan soo Talyaani, Talyaani baan u raacay bahalkaas, Talyaani. Raali noqda, khadkaa daciif naga yaro noqday. Badda oo inay nagu wareegsan tahay waxaan ka tusaynaa halkan. Halkaa maxaad ku aragtaan? Badda inay naga dambeyso. Gacankan waa gacankan biyaha, halkaasuu ka soo baxay, ma aragtaan? Halkaasuu ka soo baxay, halkan buu soo maray, xaggan buu soo maray, xaggan buu soo maray. Ilahay amarkiisa quruxda bale. Halkaasuu ka baxay xitaa, halkan, halkan buu ku istaagay, halkan buu maray, halka doontan baa taagan. Doonta halkaa aan soo marno oo dhan bay maraysaa. Markabkan halkaasuu maraya, maasha Allah. Arkaysaan? Cirku xitaa daruur ma leh, ma aragtaan? Cirka markaan ku qabtay kamarada noqonaysa, daruur ma leh. Cadceedana halka iftiinkeeda ka eeg wata ah, fallaadhay bixinaysaa, fallaadho inaba caadi maaha. Dabayl yara macaana way dhacaysaa haddana, hawo yara. Hore dadkii reer Maltaa garanaya intaal guriga cad ee maxaa la dhahaayey, ra-iisul wasaaruhu ka taalku saad la socotaa. Waddanka kala baro, aan ku bare waddanka oo kala baro waddanka.
Soco dheh, ku soco. Yaa reer Maltahaan jiray. Halkaana markab kalaa taagan. Halkaa maarta aqal buu weegiyay, aqal maarta sida kan oo kale, sida kan oo kale, maasha Allah. Ah. Daqiiqo. Maaragtaan baddu xaggay ugu shishaysa, maaragtaa guryahana badda ka sarreyso waa jasiirad. Hal anka diyaaradda la soo gelisado aad naxaysaa, waa inay dhagax dhikadii ba saarantay. Ilaahay ayaana wata saddexda dhagax bayna geynaya. Marigii berigan waddanka soo galnay, dadkii u horreeya soo galay waxaa la yidhi saddex, war xaggaad joogtaa? Saddexda ninoo Ciidagale, Ciidagale oo raalli noqda. War xaggaad joogtaa? Saddexda ninoo Ciidagalaan joogaa no calaashan saddex dhagax. Maxaa dhahaa, Malta waa jasiirad. Ilaahay amarkiisa waxaa lagu leeyahay saddex dhagax ayaan dushoodan saarannahay, badda way hoos martaa xitaa. Marka saddexdii dhagax bay tusaale ahaan usoo qaateen, ma fahanti? Saddexdii dhagax ay meel ku xidheen, biyaha ka daadanaya, biyihiina waxay leeyihiin waa baddii. Markaas markay soo galeen dadkii tahriibiyaasha Soomaalida ay waxay dhaheen baa layidhi, "Waryaahe hebelow, war xagaad joogtaa?" Markaasi waa saddexda dhagaxoo Ciidagala buy. Marka hadda saddexdii dhagaxa Ciidagalayna geynaya ay soo raaca, insha Allah soo raaca. Saddexda dhagax bayna geynaya, ay soo raaca. Waa tii yarad baan gacanta ku jiidaya, tii kale ay la socota. Ma rabo inaa carruurteeda kamarada igaga dhacda. Marka warka kaas.
Hooyo.
Ha. Saddexda dhagaxa Ciidagale, war xagaa joogtaa? Saddexda dhagax. Markabka haddan usoo dhawaanay, ma aragtaan? Haddan usoo dhawaanay. Marka hore waan ka fogay. Markabka aqal caadiyaad moodaa, aqal caadiya ma moodaa? Guri caadi oo dhisan ma moodaa? Maasha Allah, guri caadi oo dhisan baad moodaa, ma aragtaan? Guri caadi oo dhisan. Dabal dabayl baa dhacaysa kolley, waan dareemi karayaa inay dabal dabayl dhacayso xaggayga, inaguna xaggiina kolley ma sheegi doontaa. Meeshan waa laysku soo sawiraa, dadkoo dhan baa yimaada. Gudahaasaa la galaa, waa beer, beertaasaa la galaa, ma fahanti? Beertaasaa la galaa. Kana waa kan. Wixii reer Maltaa waddadan way garanayaan iyo magaceeda. Maxaa iga galay xaggeeda? Xabad wado amba xeebta u soco, xabad wado amba xeebta u soco. Waa qadiimi. Haa, markabka hadda soo dhawaada. Wiilo wiilo, xeebta rabtaa, xeebta rabtaa ya. Aragt. Halkana waa xaruntii basaska, maxaa la dhahaa, Faleeta. Xaruntii basaska oo la bedelay, si fiican loo habeeyey. Itaalka calankooda ya taariikhahooda meelo ka qortaan dadka.
Hooyo. Hooyo.
Taariikhooday ka qortaan. Haa, saasaad muuqasaa. Soo baxay, noo soo baxay, tiri caawi. Good.
Tacawuni adiga.
YouTube-ka laga dhex maqlan codkaaga may aamus, ceeb hooyo. Okay. Xabeed sida amba xeebta u soco, maxaa iga galay Xasano? Bismillah. Intaan saddexda dhagax ka gaadhayno ya, saddexda dhagaxa Ciidagale intaan ka gaadhayno iyo dadkuna oranaya kamarada naga daa. Hooy, maxaa kamarada nooga qabanaysaa? Ya, waa khatar de. Haddaadan u haysanin, maxaa la dhahaaye, idmi qofka inaad ka dogtid, ma fahanti? Qofka idmi haddaan u haysan inaad ka dogtid waa khatar, lama ogolo wadamadan kala socotaan.
I love you. I love you, Hooyo.
Mooto ma inaad duuban kartaa hadda doonto ku qabsanayaan balaayada. Waa gashay adigoo labisan oo soconaya oo waxaan ku yidhi iska bara adlo magaalada maraya in lagu duubto maad ogasha. Saasoo kale weeyaan dadka. Qof.
Ma ogola inaad duubatid marka, laakiin anu dad duubi maayo haddee basaskan duubay. Amba xeebta u soco. Soomaaliba xaggan taagan aan ku qoran ka leeyihiin telefoonka iga qabsan oo Afrikaan kale. Meel iska inta dhigin. Kan buu ka bixinaya. Naagtan baan iska aamusiinaya isiga. Naagtan baan iska aamusiinaya. Kan iska xidhayo, okay? Hay. Suga, suga, suga. Faadimo yar baan iska qaarajinaya, haddii kale iga aamusinaysa. Faadimo yar ayaan iska qaarajinaya, aamus. Kala bax haddaba tan screen. La bax unkaad rabtid, khalaas. Waqti ma hayo, leefan ku jira.
Kan ma saling egg.
You have ice cream. It's okay. Waa shukulaato waxaan, Faadimo. Ayaa dhiib, dhiib. Lacagta.
260.
Okay.
Hello حمدي.
Sababta walaal?
السلام عليكم.
Fiicantaas?
ولا ولا.
Alxamdulilah.
Iska warama.
Barwaaqo.
ايه. Fiicanta walaal.
Wallahi maasha Allah.
Ma maqnayn Xamdi.
Haa, 2 sano, 2 sano, haa.
والله ما.
Haa.
Ah, laakiin maxaa ka arko?
Haa, isagaa sanad yar laga dhigay.
Ah.
Taanka haye walaalkay.
Ayo walaal.
Salaamayna, haye.
Hooyo.
Baska hadda dadkaygii hore weeyaan adeer, dadkaygii hore. Habartii tiri naagtii Xamdi waa lasoo sawiray, baa loo geenaya, waan dhibaataynayna camal bar malta waanaa dhex maraya dadkaygina kuwaas. Hala iska qaado, hala suga, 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 suga. Dabeel yar baa timida, shamadan xidha iga dhicin. Bismillah. Soo baxaa dhagax maanta biyuhu kama daayeen, dabayl baa dhacayso. Ka lexa way cabaad sida anba xeebta u soco, maxaa iga gaxsano? Weli jeeda ama u malaynaya inaan ku hadlayo. Meesha u darnayd baan maraya, waa dadkan diidaya inay raali noqda. Cirkan u taagaya, dadku raalli kama aha dadka marka ku tagtaan, qof raalli ka noqonayana ma jirto. Dadka intaan dhaafayo cirkan ku haysanaya cirka. Soomaali badan baa halkan ku fadhida, xitaa iyo Carab iyo balaayo caraban duubanaya. Saddexda dhagax waa kuwan dagara, laakiin xagga ku taala maanta biyi ma ka daadanayaan, dabayl yar baa jirta. Shimbiraha day, Carabta day, saddexda dhagaxa cida gale kuwa. Haa, iska baxsan. Hay maarta reer Malta wixii ahaabaa garanaya, wixii ahaan jiraa garanaya, wixii ahaan jiraa garanaya. Waa iminkay biyihii bilaabmeen, hadda la daadinaya badda dhekadeedii camal no. Ah. Soo maarta saddexdii dhagaxna wanayna keenay. Biyuhu hadday bilbilaabmayaan. Waxaa weeye biyuhu duulduulkooda adduunkan oo dhan bay qabsanayaan. Hello Xamdiyey bay soo qortay. Fatxiye, Fatxiye walaalo, waan jahaadaynaa dee, socod baan ku jirnaa, socod baan ku jirnaa. Xagga biyo ugu imanaya. Wiila, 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 wiilana igu kacday. Nagu kala kaxeeya, nagu kala kaxeeya. Calaf ma kalma lihidiin, waxaas lahaa cabaar Malta tutustaane. Carruurtii baa isla liidanaa. Way, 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 iftiinkay rabtaa. Hay, hay, anaa kaa dejiya.
Waa sidaa ciyaalka walaalay, nafta Ilaahay ku keenaya suuqa dawsha. One ilma. How much?
€1. Thank you.
Welcome. Let's go, fun. Ha qabso biyo. Ha. Biyana waa annaga iibsanay. Biyaha annaga ilmaa la dhahaa, ilma, ilma, ilma ayaa la dhahaa, ilma. Waa ila socotaa waan malaynayaa, waa filaya inaa weli ila socotid. Ila soco. Ilaa maalin waxaan idiin soo iibsanayaa bir. Birta marka gacanta lagu qaado cirka lagu geeyo. Markaasaan idin soo duubayaa magaalada dhan iyo dadka dhan, insha Allah. See waayo dadka laftigoodan duubayna xanaaga nalagu yeedho boolis hadduu doono. Ah. Yes. Ha. Ha, ya aamus ha. Ciyaalkeena baan ka qoray, ma daawan karayaan kala qorka. Xeebaha waxaad ku garataa dhirtan. Dhirtan baad ku garataa, soo ma? Dhirtan waaweyn la harsado. Dhirtan baad ku garataa, soo ma? Soomaaliya ma moodaa dhirta waaweyn iyo qabqaabka? Ya? Soo ma moodaan? Soomaaliyaad moodaan? Waxaan baaskeelada weeyaan, waa la karaystaa, waa la karaystaa, xaggan baa la dhigdhigaa, xaggana waa kuwa yaala. Ha? Markaad soo daashid waa meelaha lagu nasto. Sorry, markaad soo daashid waa meelaha lagu nasto, meeshan ayay ka mid tahay. Waxa kamarada ma igu soo dhowdahay mooye. Fadhiiso Faadma, meel iska fadhiisayo, meel fadhiiso. Cadceed wanaagsan baan haysanaa, harka soo ma aragtaan? Iminka waxaas ma taqaantaa? Qofkaas wuxuu ahaa halgamaa. Soomaali halgamaageena ma danayno. Qofkan waxaa maarata sanankan ay qofka ka dhigteen halgamaa buu u ahaa, waddanka usoo halgamay, ma fahanti? Dad baan soo maray aan ka qariya naarnay dadka lagu qabsadaa. Afka uu ku duuban yahay lama ogola waqti. Eeg xilligu qofkaas taariikhdaas xillimay taariikhdiisa ahayd uu halgami jiray waddankan, gumaystaa soo maray, gumaysti, ma fahanti? Waddankan gumaystaa soo maray waa 1913-kii. Soomaali ma jirta? Haa, 1920-kii, 1920-kii Soomaali ma jirtay, sooma? Marka iyagu 13-kii baabay ahaydba, 20 xitaa kama bilaabmin. Taariikhdeena 60-kii wixii ka horreeyey maba lahayaan malaynaya. Baleeg, 1913-kii ayuu qofkan halgamaaha waddanka gumaystaa soo maray, ma fahanteen? Gumaysti buu ka kiciyey markaa dalkiisa. Saasay taariikhda ugu qorqortaan meelaha wuxuu qaban jiray bakbak, ma fahmaysaan? Ah. Let's go. Iskarinkaaga iska cun. Markaad soo daashid, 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 ninkan hooyo beertan tagana. Markaad soo daashid meel yaro beera halkana xitaa jirta iska fadhiisanaysid. Baska Faadma, haye, bas baa soo socda. Ha sacar, ishaarada inoo istaagta, sacar inoo furate. Let's go. Xabad sida anba xeebta u soco, maxaa iga galay Xasanow?
Cararana Soomaaliya.
Haye. Eeg, taariikhahooda dadkan meeshay ku qortaan. Waxaan muxuu yahay? Calankii maxaa la dhahaa? Malta, calanka Ingiriiska, tafsiiradda Malta siday tahay. Sababta waxaan way akhristaan, way yimaadaan iyagu wax Ingiriiskiyo waa kan isagoo af Ingiriisiyaan aragtaan, way akhristaan gaalo intay yimaadaan bay iska akhristaan. Ingiriisku wuu gumaystay dalkan moogta, oo Jarmal baa gumaystay, oo waxaa gumaystay Faransiis, oo waxaa gumaystay Libiya. Bal Libiya waxa gumaysatay ka waran? Qadaafi baa masaajida ka dhisan jiray, masaajida ka dhisay kumaan sano ka hor Qadaafi xilliga waddanka haystay.
Hadda ma aragtaan? Hadda ma aragtaan? Maxaa soo marnaya? Maxaa soo hadda ma aragtaan? Hadda ma aragtaan?
Hooyo.
Haa.
Maanta xagga beerka badani xaggan.
Hadda ma aragtaan? Markaa soo daasidan xaggan iska fadhiisanaa, laakiin Soomaalidu waa itixaan iyo Afrikaanka meelahan cagacaagaday ku tuuraan, looma ogola cagacagadahana. Halkaasaad iska yara fadhiisanaysaa, ku nafisaysaa, qoraxsi ay leedahay. Stop, stop. Soo aragtaa?
Xagga fadhiisanaa.
Waan tegaynaa. Maxaad la fadhiisanaysaa? Wiilal Soomaaliya halkan shaah ku cabeeya, kamarad kuma ku qabanayno. Waa kukaas, waa kukaas, waa kukaas. Xamdi huno, Xamdiyey, Muna ayaa ku soo caysay. Xamdiyey, Muna ku soo caysay. Fayuuskii waa la rabaa miyaa walaalo? Aniga iska daayay, uma jawaabayo dumarkaas. Alxamdulilah, Ilaah baa iiga koriyey. Lagama yaabo intaan soo galo inaan naag soo caayo, ma fahanti? Cabdifataax Marsal Mursalow, Xamdiyey, Muuno ayaa ku soo caysay. Walaalo, ayadaa caayan, naagtii cayda ayadaa caayan, anu shaqo kuma lihi.
Biyahaas kale, okay? Hayna wiila biyaa fiye.
Waayahay, halo Xamdiyey, iminkan qoraalkiina arkaano, haddaan qoraalkiina arkaa hadda wixii su-aalaha weydiin kartaa. Waxba ha yaabin walaalo, waxba ha yaabin. Qofka markuu doonayo inuu qofka views ku raadsado oo amba uu rabo inuu magaranaysaa daandaansado, wuu iska kaa caayi karaya, ma fahanti? Marka kuwii ka badnaa baan u jawaabi waayey, horaan ugu jawaabi waayey. 7 cisho ay haysteen. Bil, 2 bilood iyo 3 bilood baa lay haystay. Ma u jawaabaya aniga qof dambe, lagamana yaabo. Laakiin mowqaftayga iyo kartidayda iyo maxaa la dhahaayey raygayga waa ka hadli doonaa insha Allah YouTube-kayga hadduu Ilaahay idmo. Laakiin qof bini aadana jawaabtiisa inta haygaga fidnaato. Iyo dumarka walaal waan fiicanay, Safiya soo dhawow. Iyo dumarka Soomaaliyadan is ereeriyano, intaas haygaga filnaato. Okay, marka waa mahadsantihiin. Dib waan noqonaynaa, baskaygan raacaynaa insha Allah. Inigana waa ina fasaxaynaa, inigana waa ina fasaxaynaa, annagana basaskayagan iska raacaynaa. La socda meesha baskan tegayna. Mise cabaar baa inii sheekeeya. Uma jawaabaya, saa inii sheegay weeya. Wallaahi ma jirtaa hota yaa kusoo xasuustay dee. Qofkan bani'aadanka ah ma daawata, ha ku xasuustee. War anu ma daawado naagahaasoo dhan, ma daawado, wallaahi ma daawado, waayo dabeecad xun baan leeyahay. Haddaan daawado waxaan ka cabsadaa inaan anigana ficil celiyo. Faatma, stop. Inaan ficil celiyo oo maxaa la dhahaye jawaab bixiyo. Marka saa daraaddeed ma daawado inay jiraan, inay joogaan ma daneeyo, ma fahamti? Faatma, xaggan mar fooqa, fooqa xaggan mar kaalka dhinacan iga mar, xaggan gaariga qabso. Khatar weeyaan wadadan. Markaa ma daneeyo, sidaa daraaddeed way igu habsaamayaan dadku way igu habsaamayaan. Marka waa mahadsantihiin, jadwalkaygaad iga leexinaysaa. Dalxiis baan weli ku jiraa, waa iska soconaynaa. Waa cadceed, halkaasa la isku caateeya. Soco, soco baa, iscaatee, iscaatee, dad haku mashquulin. Iscaatee, iscaatee, iscaatee. Faadma, maxaan soo mar? Baska xaggaasaa laga raacaa annaga, laakiin waan lugaynaynaa, weli lug baan u baahannahay. Xaggan ma ka raacayno, hal bas stop camal baan iska sii lugaynaya. Maarta gurigayga xaggaasaa baskiisu ka baxaya, laakiin waan lugaynaynaa cabaar. Ishaaradan jaraynaa, kabacdi bus stopka koowaad baan ka raacaynaa, kale labaad. Sida xaafadayda basaskeeda waa 90-yada, waxaa la iska qaadaya 90-yada. Xaafadayda qolta waa la kala yaqaanaa, 50-yada iyo 90-yada iyo 40-yada iyo waxay u kala baxaan. Faadima, berigii horena 70-yada lahaano, haddana 90-yadana mafahanti. Xaggan waa parking-ka Valletta. Markaad timaadid, ala maxaa parking-kaa gala, lacag yar weeyaan. Parking-kaasaa jaf dhahaysa, waa lacag yar. Waxaa waddadii laamigii baan soo galnay, waa inaan qaybtaas sare soo fuulnay ahayd. Dib u noqo, soo fuuldhe tuuray xaggan iga banay. Waa dib baan soo noqonay haddana, waa dhibanahayno.
Wiila, wiila, na waan jarayaa kamaradan ugu kala kaxeeya. Inantaydaa toostay, inantaydaa toostay, inantaydaa toostay, inantaydaa toostay. Waa inaan wadadan yar ka degnaa, meeshan yar wadaa, wadada dadka caadiga ah maarta, halkaa wada ka baxda. Laakiin wiilaa toostay wal hore way soo jeeday. Hooy, karkan kusoo fadhiisanaya subcanaa kaa kaarta badiya. Ila daawo magaalada, magaalada waliya bila fariidda kor baan u fadhiisiyay. Ila daawata magaalada. Iska maydhay keen ku qabta kan. Calaa kulli xaal, waad aragtaan. Calaykum asalaam abbaay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Malta wataas meesha basaskayga waa kuwan. Waxaan jeclaa inaan ina sii wado ilaa halkaa hore, laakiin wiilana way toostay. Wadadan iyo halkan iyo rafaadka intaasan diidaya. Halkaa inaan ka baxo, halkaa ka dhuxo. Haddana laba ishaaraa la jaraya. Ninkan, ninkan way dib baas kaga noqonnaa, basaskaygaan raacayna.
Hooyo.
Xaggii baskaygu ka dhow yahan raacayna. Hee hooy.
Hooyo, Anthony ku dhacdo, hooyo.
Khalaas, hadduu kaa dhacay nama qaatixaan soo.
Hooyo.
Saasoo kalea loo socdaa marka. Waar ka seexda, iska seexda. Reer Canada, reer North America. Ah, saddexdii dhagaxa biyihii ku furmeen ma tagnaa? Saddexda dhagax ma ku noqonaa? Anigu lahaa biyaha ku bilaabmaya. Faadmi kaad soo daawo. Saddexda dhagax waa la isku sawiraa, waa la isku duduubaa, waa taariikhdooda waddankan, ma fahanta? Markaa saddexda dhagax maxaad ka wadaan? Markaan aan iri anigu dadka weydiiyo, waxaa la yidhi Malta waa tasiirad saddex dhagax baa haya. Barka biyihii badiya ku wareegsan camal weeyaan. Saddexda dhagax dhagadeedaan saaranahay weeyaan. Kamarada kor baan u jeedinayaa, waayo ma rabo inaan ku qabto qof waxkan maraya. Faadima, haye, let's go. Haya, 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 hamaara aragt dadka loogu talagalay intaa yar inay maraan. Biyaha ma arkaysid? Let's go. Faadima jeceshahay meesha meelahan keena, way jeceshahay no. Wadada waa khatar inaan soo maro maahan soo maxaa, laakiin waya kor uga taagaysid dad Soomaaliya meesha maraya kor ugu qabo. Hadhow iyo allow igaga siin dabeelahay baa tahay. Maxaad noo duubat, Faadima? Faadima, xagga naga soo mar, xagga soo, xagga soo mar, soo carar. Gacantaydi, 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 xaggan soo. Yes, annagaa jarnay ee.
Hooyo, eke.
Waa annagaa jarnay.
Eke. Biyo xun ku hooyo.
Tagi kartaa haddaba meesha. Saddexdii dhagaxaa nimid. Halkaan taagana duulduulkooda iga soo gaadhay wallah. Dadka oo dhan xaggan way sawirtaan, way isku sawiraan. Cid cid wax ka qaadi kartaa habeenaata ma jirto. Shaadiyo Diiriye, walaalo, waa mahadsan tahay. Wiilo yar soo barbaar. Thank you baayo. Faadima, dhinaca kale nagala soco. Xagga mana wareegayna, waa kusoo dul wareegaya. War u dhawow biyaha de, ha ka baqina. Xagga sare kor biyaha. Annaga fulaynimo noola imanaysa, fulaynimada naga dah. Waad waad waad, soco soco, soo qabo biyaha, biyaha aad. Inanteeda ani xijaab baan xidhaa oo dhaqankan baraya dheh, islaamkan baraya maarta. Xijaabka xidhanta inantayda magaalada markaan soo saaro xijaabkeeda xidhata. Haddii imika wax kale igaga tacalinta ka hor. Xagga saran rabaa inaan soo koro. Xaggan waa jaranjar qaybta kalaan rabaa inaan soo koro.
Maqligeeda tay. Dukaan bay aragtay xagga nanac dukaana ku yaala ku tiri. Mase fahmaynaa moogta. Malta waa qurux badan tahay lagu yiri. Qurux maxaa ka soo wata? Waa qadiimi. Dhulkan wareegayna waa dhismihii hore oo kale u dhisnaa xitaa ma aragtid. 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 Waxaa soo daalnay taalka. Cadceedaada saasaa loogu dhex socdaa cadceedaas. Eeg Malta wata. Magaaladan joogo waa caasimadii Malta hata. Xaafadeydaa ka qurux badan. Inaan xaafadeyda leef maalin niiga soo galay weeyaan wallah. Ma iniiga soo galay awal haa. YouTube, Facebook baan ka soo galay, YouTube kama soo galay. Facebook baan ka soo galay. Let's go. Wiila magaalada daawanaysa ka heshayaa. Shaarka sii daysa Faadma. Shaarka sii daysa xagga dambe. Calaashaan saddexdan dhagax waxay la leeyahay waxa weeye. Koraysa meesha waa la koraay. Meeshaa ku dhex dhac maya he he inta tirad ku dhex dhac. Waa dhimanaysaa wallah. Wallahi waa dhimanaysa. Sheekaa ku hayse. He he inta tirad lama koro barta waa lagu dhintaa. Aan haye adiga cunay ana waxay galay. Adiga cunay anaa iska ragaa. War xagee joogtaan saddexda dhagax? Ciida gale. Ciida gale nin ciida galo ahaa no. Waa imaadaraday buu taagan yahay no. Saddexda dhagax ciida gale wiil waa imaadaraday. Ya wata Malta waxaa tusaale ahaan waa tasiiradda Malta halkaas saran saarannahay amarka Ilaahay. Saddexdaa dhagax baa badda oo ku yaalaan hayaa lagu leeyahay, baddina sidan bay noogu haraaraysan tahay. Marka Ilaahay dadka ha badbaadsado, ma fahanteen? Kolkaas waa tusaale ahaan bay ka soo qaateen kuwaas. Dadna biyo cabay laayihiin, dadna biyihii bay soo khasaaraynayaan. Ka sheeke naya naya alala dabayshaa nagu soo celisay biyaha. Nasacar sacar car nasacar dabayshaa dib kugu soo celinaysa marmar moogta. Shimbiraha ku dabaalanaya halka sare, halka sare biyaha gala, shimbiraha ku dabaalanaya maarta.
Yani dabaalana.
Waa banaanka weyn. Dad bay kaga dhacday dee, marka wax ku dhacaa lagama soo saari karo. Alla dabashay kugu ridinaya. Nasacar nasacar aragta shimbiraha way dabaalanaya, shimbiruhu way ku dabaalanayaan maarta. Dadka oo dhan baa isku sawiro halkan. Halkan awood baan u leeyahay inaan duuduubo, waayo dadka oo dhan baa isku sawira. Waxay dhahaysaa ma jirto, ma fahanti? Sidaas kaartadooda difaad ma ka leexo. Biyahan halkan bay ka duulayaan, halkaas saray ku dhacayaan, halkaa hoosay ka soo baxayaan, halkaasay ka soo daadanayaan, hoostan bay gelayaan, hoostina haddana halkan bay ka soo daadanayaan. Aqligooda gaawo ya. Let's go Fatima, waan tegaynaa bes bes bes. 30 daqiiqo ku jirnay ka badan leefka. War waxaad qortay anu nayaa waad ogtahay af Ingiriisi ma aqaano. Qofka af Ingiriiska wax ii qoraya naya ani wax ma aqaano. Screenshot baan kaa qaadanaya, waan turjuman karaya xitaa, ma fahanti? Laakiin af Soomaali adiga haysto, af Ingiriisi aniga iisoo qorna baay. Soomaali baan kugula hadlayaa, waa inaad fahantaa. Malta ka waran, horay miyaad ugu noolayd jirtay, hadda ka waran? Haa walaalo, Malta waxaa waa meesha faad. Naya naya naya, soo deg soo deg naa soo deg, hooyada ay hooyada soo deg soo deg, dabayl baa soo dhacday ku tuurasay. Walaalo, Malta waa meeshan, waa wadan ku horeysaan imid. Faadumaa ku dhalatay, waa ku noolaan jiray. Faaduma soo cad. Dalxiislayaashaa yimaada adduunka oo dhan bay iga yimaadaan Malta, adduunka oo dhan. Waa meel cadceed kulul leh, maasha Allah. Ya Soomaali xitaa Ingiriiska, kuwa Ingiriiska yimaada oo usoo dalxiisa. Macruuf waxba ka tarbiya kale. Marka Waa imid walaalahaa, waan naqaanaa Malta, waa waddanka igu horeysay sharcigiisa haysto. Faadumo yar meeshay ku dhalatay weeyaan, dhalashada siisay. Mafahanti? Eeg meesha yar hoggaa qoraaradda ah, laydadka iyo biyaha ayaa laga xukumaa no meesha yar. Soco, soco, socar, waan tagaynaa, baskan raacayna laska. Haddaba waan jaraya, haddaba nagu kala kaxeeya. Way Soomaali badan baa meelaha marmaraysa, ma rabo kamarada inaan ku qabto. Faadimana ma hagaagaysa haddii kale gacanta ku dhegay nagu kala kaxeeya. Faadima, ku dhac maanta bartaas ku dhac, wallahi baa tusaysaa wax kaasoo saara lagu waayo ku baktiyo kaas. Waxay ku weydiisay cunugta ay haa sugaa laysoo tarjumee. Haa, maxay tiri? Meesha waa qurux beenta, inaan soo booqdaan rabaa. Naa wixii tiim kalgacal anigu wuu iman karaya, tiim kalgacal wuu iman karayaa baay, waa soo dhaweynaya. Hodheel ma gelaysid naya, meesha waa qoyan tahay, ku siibeen. Sacar na sacar, dabaysha soo daadsa biyo. Sacar, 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 na soo bood. Beriga hore may kori jireen, hadda way weynaato, way koraysaa moogta. Halkaas biyihii ka soo gaaraya, ma aragtaan? Walaalayaal, waad iman kartaan reer Malta. Waa Malta, anaa inii jooga jasiiradda yar biyaheeda waa jaraya, waa inagu kala wada. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah guuliga gobonnimo inii rajeynaya meel kastaad joogtaan. Inagu kala kaxeey. Xamda, I love you. Me too, bye. Me too. Waa yaro fadhiisanayaa sig adu intay meesha ka dhargeyso cabahaas kaga ciyaartay sigoo inii fadhiisanayaa. Faadima intay meesha ka dhargeysa. Luul shira inaadeer naadeer igu qaali ah, waa ku salaamaya adigana. Haddaan fadhiistay, haddana qoraaladiina arkayaa. Waa mahadsantihiin. Inantii Ingiriisiga isoo qortay waxa wanaagsan i weydiisan ku booday. De walaal, af Soomaali isoo qor, aniga af Ingiriisi ma aqaane, raali noqo. Hadda waa lasoo turjumay, maasha Allah. Waan baxaynaa markaa, wayna salaamaynaa insha Allah. Jannada inoo ballanaa, waa iska baxaynaa annagana. Mahadsanid walaashay. Waa sax, biyaa soo aaday? May, dalxiis ma soo aadin walaalo. Wadanka waxaan ku lahaa sharci, sharcigii wadankan baa marka aan u imid oo usoo laabtay. Maraykan baa ii xareysnaa, Maraykankii baa na soo wacay. Jarmal waxba ma yaallaan walaal, iska fadhi weeyaan. 2 sano ayaad guri dhexdiisa ku xidhnaanaysaa, coronavirus baa jira, waxba baran weysid. Marka waxaan dalbaday inaan wadankayga kusoo noqon karayo, waana kusoo laabtay. Faadima, let's go. Soo bood, dhaqso, soo bood, adaan kula hadlaya. Maanta wataa kuray, wataa caruur, wataa ku jajaasaysaa daawo. Wataan dudumooyinkii uga boodi jirnay dhirta annagaba waddankaygii. Marka aad baan idiin salaamaya. Dadka madowga meesha maraya waad aragtaan, ima dhagax baa u badan, soo ma aragtaan? Shimbiraha, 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 shimbirta soo qabo. Yadaa shimbiraha haddaba. Marka wayna salaamaya insha Allah. Guul iyo gobonnimaan iniin rajaynaya meel kastaad joogtaan. Inagu kala kaxeeya, jannada inoo ballana. Marmar saas oo kale markaan magaalada usoo baxo waa inii soo duduwaya. Maanta un baan xasuusta. Maanta un baan xasuustay. Marka wayna kaas. Barta aan fadhiya biyuhu iga soo gaadhayaan wallahi, dabaysha markay soo celiso markaan fadhiya biyuhu iga soo gaadhayaan. Marka inagu kala kaxeeya walaalayaal insha Allah. Waxa weeye cadceeddaasaan socdaa, waa ordaa, waa iscaateeyaa, waa ku kaas. Inagu kala kaxeeya, bye bye. Jannada inoo balanaa. Dadka soo cacaytamayo la sheegaya, anigu ma jawaabo, u sheega. Fuyuus baa igu jira, fuyuuskayga aniga intaan habar siin lahaa, fuyuuskayga waxaan u siinayaa dad masaakiin aan u hadlayaa insha Allah. Marka guliga gobonimo. Dadka subscribe-ka igala noqday wallaahi ma gaadhaan 100. Markii hore 100 baan moodayay, markaan xisaabiyey labadii screen baan screenshot baan iskugu noqday, 57 qofaa la laabtay. Waaniga soo dhigay xalay tole, private baan ka dhigay markii dambe. YouTube-kayga wax kasta waa lagu samayn karayaa, waayo gudihii baan kasoo sawiray. Maadaaman gudaha kasoo sawiray, dad baa ila taliyey. Markaan soo dhigay YouTube-kayga waa aragteen subscribe-ka intuu hadda marayo iyo intii hore u marayey. 57 qof ay igala noqotay, 481 ayaa ii joogta. Xalay ilaa toddoba qof oo kale waa arkayay markaan soo geliyey, haddana soo nagu soo biiray, maasha Allah. Marka walaal, ani 30,000 baan haystaa. 30,000-na ciyaar maaha. Maxaa dhahaye, dadku waa hanti. Dee 57 qofaa tiriya, 10,000 hadday iga tagto, 10,000 hadda 1,000 keliya laga hadlaya, 2,000 baa laga hadlaya, 3,000, 4,000 waxaa ma ah. 10,000 hadday iga tagtay, 20,000 iyo hadho, alxamdulilah. Maxaa ka qaatay?
War aniga hal qof hadduu daawado iyo hadduu malaayiin daawado waa isku ka yimid. Afkayga waxa ka soo baxayaa loo rabaa in la daawado. Karbaashkayga waa la jecelyahay moogta. Caawaba haddayna waaniyo wallahi waana ma qaadanaysaan, laakiin haddayna soo karbaasho deg deg baad igu daawanaysaa ya. Marka na tusno kuwaas aniga ma maan ku jiraa. Wallahi waan soo dhigay xalay toole. Ee dadka ma garanaysaa ee hawlahoo dhan la laabto dhan wuu ku tusayaa. Qofka waddankuu joogu ku tusayaa YouTube-ka gudaha markaad gashid. Qofkaas waddankaasuu joogaa, xaggaasuu kaa daawaday, xaggaasuu kaa daawaday, sidan weeya dhac, ma fahantay? Marka xalay waan soo dhigay. Marka dadka maasha Allah dad baa ila taliyey. 43 qof meelahaasaa leegga markiiba saartay intaan soo dhigay. Lix qofna way diiday oo gacantii ku faroorisay. Marka waa layla taliyey, waxaa la Xamdiye waa inaad maxaa la dhahay ka saartaa. Marka private baan ka dhigtay, kama saarin private inaa anigu waxay anigu keliya aan arkay, anigi bas arkaya. Marka sidaas weeyaan, ma fahanti? Marka dad kale maxaa la dhahaaye, Xamdi haa kunbaa hoos uga dhacay, sidan weeyaan. Na walaalayaal, leeg lacag laguma helo. Leega marka u horeysa qofku leega markuu dalbanaya, walaa leegii saara, leegii saara qofka uu leeyahay, waa marka u horeysa xeerka YouTube-ka live-ka aad kasoo gelaysid amba uu lacagta ku noqonayo amba buuxinaysid weeyaan. Xeerkaasuna waa 1000 qof. 1000-ka qof haddaad buuxisid oo 1000-ka qof kuu buuxsamo, waad buuxin kartaa xeerka ah inaad YouTube-kaaga lacag ka dhigan kartid, adresskaaga gashan kartid, sharcigaaga ku samaysan kartid, ma garanaysayay, akoonna aad ku qoran kartid, live-na aad kasoo geli kartid, ma fahanti? Xeerkaasaa 1000-ka qofku dhahaa ii saara subscribe-ka 1000-ka, laakiin haddaad kala degtid waxaa macnaa male. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maxaa dhahaye, subscribe muxuu leeyahay? Marka faa'iidadu leeyahay maxay tahay? Adigu faa'iido kuu leeyahay, waayo aniga waad i daawanaysaa, waxaan soo geliyay siduu kuugu soo dhaco. Maadan maqlin subscribe saar, kambaleedkana furo. Waa inaad wax fahantaa, ma fahanti? War wiila biyihii soo gaadheen, iska daa annaga indhihi yareeraabay wax ka siisa way fadhidaa moogta naagta. Maasha Allah, inanteeda 3 bilood bay ku fadhi baratay, hadda 4 bilood bay jirtaaba. Wallaahi bilaah naadaxdaa ka jebin baan xitaa maalin kasta way fadhidaa gaadhiga laftiisan kusoo fadhiisay. Marka waa inaad wax fahantaan. Marka subscribe-ka adigu dan kuu yaani dan imaha saaxib, waayo waxaan soo geliyay inuu kuu soo dhaco maajeeskaaga, mobilkaaga dhexdiisa kugu yimaado. Xamdi baa waxaa soo gelisay lagu dhaho weeyaan, hebel subscribe-kaan u saaray weeyaan, ma fahanti? Waxaa ah lacag oo lacag anigu ku helaya waa daawashadaad daawanaysa. Daawashadana qasab bay kugu tahay adigoo farta ii farooriya iyo adigoo subscribe-ka igala noqda inaad i daawatid. Qasab maaha anigoo hadlayo live ku jira inaad gudahayga soo gashid oo aad gudahayga commentiga daawatid amba wax ka qortid. Dusha saraad iga daawan karaysa adana taaban meeshay, laakiin viewskaaga anigu ii xisaabsan yahay, waa lay qoray, no, waa lay qoray, ma fahanti? Marka waa inaad taad ogaataan, dadkuna waa hanti. Ma soo noqon. Marka khadkaa wax yar iga tegay, raalli noqda. Khadkaa wax yar iga tegay, khadkaa wax yar iga tegay. Odayga aabbo shalay lalayaa wallahi isoo wacay. YouTube-kayga aabbahay muu aqoonin, shalay buu helay, waa loo geeyey. Xamar baa layga soo diray buu yiri. Waxaan qor aabbo yaa laygu kaadirin, anigu ma cayin Farmaajo, soo dhegeyso. Waa waxa weye Daarood ma cayin, Farmaajo ku dhegsan, Farmaajona waa madaxweynahayga baan niri. Saasaan iskaga maslaxay odaygii, ma fahanti? Marka aad baan idiin salaamayaa, cafis iyo masaamax walaalaha Soomaaliyeed. Subscribe-kaaga haddaad la noqotid adigaa leh, haddaad i daawatidna adaa xor ah. Aniga cidna kuma dhego, cidna ma haysta. Faadi maxaan saama? Aniga waxaan ogahay inaan ahay naag aftanad ah, inaad adigu qasab igu daawanaysid. Anaa gabadha waxay igu tirnaa walaal dadka ha ku dhihin sida qasab baad igu daawanaysaa. Waan ogahay dee dad yes, maxay samaynaysaa, maxay qabatay, maxaa sidan xaggan Soomaalida joogta ma raba inaan gaadho halkaa Soomaalida joogtana ummadda noqoto. Marka dee aad baa inii salaamaya, insha Allah inagu kala kaxeeya jannada inoo ballana, insha Allah. Bye bye.